Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa saaka waraysi khaasa waxa uu kaga warramay dhinacyo badan, sida 6dii bilood ee sanadkan 2012-ka ugu horreeyey waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba 6da bilood ee soo socda qorshaha u yaala.
Raxiim. Marka hore, dowladda hoose waxa weeyaan waa institutionka xidhiidhinaya dadweynaha iyo dowladda dhexe. Adeegyo fara badan ayay u qabataa dowladda hoose dadweynaha. Annaguna waxaanuun qeyb ka nahay ka maamul ahaan sidaan ku howlanahay sidii aanu adeegyada u fulin lahayn intii awoodayada ah iyo karaankayaga ah. Haddaan kaaga warramo howlaha aanu iminka aanu qabanay muddadii koobnayd ee golaha deegaanka cusub iyo maamulka, maamulkayga waanu joognay, runtii waxay u dhigmaan wixii u qabsoomay 10kii sano ee lasoo dhaafay dowladda hoose. Waxaanu ku talagalnay inaanu hirgelino sanadkan gudihiisa 10 kilomitir oo waddooyin ah oo aanu magaalada dhex marino. Walilahi alxamdu, ilaa iminka waxaa noo qabsoomay oo dhammaystirmay, yani waxa weeyaan in ku dhow 7 kilomitir iyo 7 kilomitir iyo 300, 2 kilomitir iyo waxoogaa oo aan iminka gacanta ku hayno ayaa iyaduna noo hadhay oo aanu gabagabaynayno bishan toddobaad gudaheeda aanu gabagabayn doono. Waxaanu kaloo sameynay dhismayaal fara badan ayaanu kusoo kordhinay degmada, guud ahaan gobolka, oo ay ka mid yihiin xarun debdemis ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay hooso gaadiidka dowladda hoose oo farabatay, oo dhowrkii bilood aanu joognay aanu kusoo kordhinay gaadiid gaadhaya dhowr iyo 20 gaadiid, oo u badan lix ka mid ah ay yihiin mucadaadka culculus, haddii ay tahay baldoosaro, haddii ay tahay muxuu ahaaye cagafyadan kuwan waxrar shewlska la yidhaahdo, haddii ay tahay gradero aanu kusoo kordhinay. Waxaanu kaloo sameynay hoosada ugu talagalay, maadaama gaadiidka dowladda hoose uu maanta ka batay gaadiid lagu daryeelo geerash ama meel ka baxsan, inaan u sameyno hoose lagu daryeelo. Waxaanu kaloo sameynay waxa loo yaqaano iskuullo aanu dayactirnay. Waxaanu kaloo wax ka qabanay maslakii ama meeshii gowraca xoolaha oo runtii aad iyo aad u liidatay, qashin fara badan, sanitation ahaanna aada u liidatay, wax badan aanu ka qabanay. Inaha markaanu fulinay, waxaanu usoo jeesanay oo aanu daruuri u arkaynay in aanu wax ka qabanno ama aanu wax ka bedelno bilicda magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Taana markii aanu in badan ka tashanay, la tashiyo iyo waxa weeye markaa aqoon urursi fara badan aanu ka gallay, waxaanu ogaanay inaanay suurtagal ahayn in bilicdii magaalada lasoo celiyo oo dhirayn lagu sameeyo jeeroo laga saaro xoolaha faraha badan ee magaalada ku nool laga saaro, xoolahaasoo in badan maamuladii naga horreeyena ay isku dayeen, isku dayo fara badan runtii ay isku dayeen, haddana suurtoobi weyday. Waxaan u bareernay inaanu koos kastaba hanuu qaadatay inaan u tafaxaydano si aanu fursad ugu helno inaanu geed beerno, geedkuna uu ammaan helo, geedkuna uu ammaan helo. Wacyigelin fara badan baanu ka sameynay markii hore, bulshada aanu ka wacyigelinay. Magaalada waxaa ku nool ari fara badan, waxaa ku nool geel, waxaa ku nool lo iminka kusoo badanaysaan hore u joogi jirin, iyo dameero. Marka wacyigelintii dabadeed waxaanu bilownay bishii May howlgalkii qabashada xoolaha. Waxaanu sameynay xeroboon dadka lagaga xayiro xoolihii, biyaan u dhignay, cawskii ay xooluhu ku noolaan lahaayeen baanu u dhignay, dabeetana ganaax ayaan u jarnay. Walilahi alxamdu, dadku inta badan waxay kala baxeen intii aan howlgalku bilaabmin, iyagoo wax ku qaatay wacyigelintii la siiyey iyo siminaaradii iyo workshoobadii loo qabtay communityga magaalada iyo xaafadaha. Wixii ka dhega adeegana markii ay ganaaxii la kulmeen ayay iyagina waxa weeye markaa runtii ay damqadeen, ay xoolihii ka saareen. Marka waxa ay kusoo ururtay bulshadii laba nooc oo keliya: qayb iyagu xoolihii kala baxday ganaaxa ka hor iyo markii la ganaaxay kadibba, iyo qayb xoolahoodii guryaha ku haysata oo u diiday inay shawaaricda wareegaan, oo waxa weye marka ay dadkii iyo magaaladii ay dhibaato ay geliyaan. Arrinta keliya nagu dhiman waxa weeye geela, oo isagana aan ugu talagalnay Berkad uga sameynay magaalada koonaheeda dhowr kilomitir marka laga baxo, meel xeero la yidhahdo, xaggana Batalaale aan uga sameynay, shaqaalena aan u qabanay kadib markii dadkii lahaa inaga codsadeen inay geela aanay si kale looga saari karin. Taasna runtii meel fiican bay maraysaa, iyaduna waxa ay ku dhowdahay in iyaduna gabagaboodo ama qorshihii aanu ugu talagalay ay u qabsoonto. Iminka jawigu waa noo saafi, xoolihii magaalada waanu ka saarnay, xoolihii gaaf wareegi jiray shawaaricda laguma arkayo. Waxa iminka fursaddu ay yani waxa weeye markaa noo sawiraysaa ama ayna siinaysaa inaanu si xor ah community-ga aanu marka ay Ramadaantu naga baxdo aanu bilowno inaanu magaalada ka hirgelino muxuu ahaaye dhirayntii iyo public gardenskii meelo aan u qoondaynay inaanu ka samayno dhirayn fara badanna waxa weye markaa aanu iyadana aanu ka bilowno haddii Ilaahay awoodda lihi uu nagu siiyo.
Waaye xooghaye, guud ahaan waxaad soo dulmartay qorshihii 6da bilood ee hore sanadkan 2013-ka idiin deganaa iyo waxyaabihii idiin hirgelaya qabateen. Qorshaha 6da bilood ee soo socdana waad haddii laha yidhahdo waad noo sheegi doontaa, laakiin aan ku horeeye xilligan waa xagaa, waad garanaysaa, dabeyl baan baa magaalada ka dhacda, dhinaca nadaafadda xashiishku dhinac walba ugu socdaa. Bal taa ka waran iyada.
Magaalada qeybta ururinta xashiishka waxaan idiin sheegayaa ama aan halkan ka caddeynaya, godad waaweyn baa magaalada leedahay ama meel loogu talagalay in lagu ururiyo. Waa buuxsamaan iminka, deetana waanu riixnaayo qashinka waanu gubnaa, dabeetana waa la riixaa si space looga helo lagu shubo. Waxaan iminka qorsheynaynaa inaanu godkii ka fog kana weyn in waxa weye markaa loo diyaar gareeyo, maadaama xashiishkii si fiican uu magaalada uga gurmayo. Taasina waxay ku timi waxaan u sameynay magaalada laba qaybood, A iyo B baanu ka dhignay si qashinka loola dagaalamo. Labadii qayboodna segments qaybaanu kasii kala dhignay. Qayb walba waxaanu u allocate garaynay oo aanu u qoondaynay gaadiid khaasa oo ka kooban iska rogooyin iyo mootooyin iyo waxa weeye markaa baalahan lagu qaado, haamaha lagu qaado, muxuu ahaayey, qashinka lagu qaado baan u qaybinay. Waxaanu ka sameynay magaalada ilaa dhowr iyo 40 goobood, dhowr iyo afar, 48 goobood oo waxa weeye markaa qashinka lagu ururiyo oo meelo primary collection lagu sameeyo, dabeetna ay ka qaadaan wiishashka qaada, haamaha qaada ay ka qaadaan. Taasi runtii waxaan joojinay heeryoonihii lagula wareegi jiray magaalada. Totally waanu mamnuucnay markaanu ogaanay in aanu wax faa'iide ah aanu keenaynin, oo inanku laba sekadood oo keliya ama sekad inaanu dhammaynaynin ama aanay magaalada qashinkii aanu kaga dhammaanaynin. Waa soo mari kartaan runtii meelihii qashinka tuurnaan jiray.
Waayo xooghaye, kulley inta badan dowladaha hoose waxyaabaha ugu dhib badan waxaa ka mid ah dhinaca dhulka. Maamulkiina cusubna kulley waxaa u timaadeen Berbera iyadoo dadku majority inta badan ay dhul un ka cabanayaan. Waxyaabaha ugu adagna waxaa ka mid ahaa ee aan guud ahaanba dowladaha hoose ee Somaliland aan weli xalka gaadhin dhulka qof sharci u haysto, qof labaadna sharci u haysto. Idinku taa ma ka howlgasheen, waxaalana ma hesheen?
Maamulkaygan cusubi markii uu yimi waxaanu xayirnay ama aanu joojinay si kumeel gaadha bixinta dhulka. Taa waxaan uga gol lahayn in aanu xalilo khilaafaad fara badan oo dhulku lahaa iyo murano fara badan oo ka taagnaa. Waxaanu kaloo uga gol lahayn in aanu ogaano kalana sifayno jihada ku habboon ee la bixin karo iyo jihada aan ku habboonayn iyo meelaha ay magaaladu u fidi karto inaanu daraasada aanu ka samayno. Ilmaa iyo iminkanan ama waqtigan xaaliga aan idinla hadlayana dhulku sidii bay xayiraadii ay ku-meelgaadhka ahayd ay u saaran tahay. Dhul cusub ma bixino. Sababtuna waxa weeye inaan horta bal wixii hore waxaanu ku hawshaysannahay kala sifaynta iyo nidaaminta, yacni qaabkii horey u socotay iyo ogaanshaha aanu ka ogaanayno waxaa bannaan iyo waxaan bannaanayn iyo uqoondaynta magaaladu meelaha ama jihooyinka ay u fidi karto, taasoo aanu khubaro runtii aan u keennay, qaar kalena ay noo ballansan yihiin, geometriyadayada iyo injineerada ay dowladda hoose haysatana la kaashanayna, iyaguna ay ku hawlan yihiin. Khilaafaadka dhulku waa wax common ah oo caadi ah oo geyiga Somaliland oo dhan runtii ka jira, laakiin waxaan aaminsanahay Berberi inay ugu yar tahay, inay Berbere meelaha ugu latifan ay tahay. Sababtuna waxa weeye dhulka Berbera Dad ma leh, dowladdaa iska leh. Dowladda hadduu qofku sheegto yidhahdo anigaa degan ama aniga haddaan sharci u haysan, dowladdunbaa iska leh. Yani guud ahaan dhulka Berbera waxaa laga yaabaa meel dan guud ah, ama Hargeysa ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Borame ha ahaato, gobol kastoo kamid a gobollada Somaliland marka Berbera laga reebo ama gobolka Saaxil marka laga reebo, waa loo iibiyaa. Laakiin anagu waxaanu awood u leenahay haddii loo baahdo dhul dan guud wax loogu qabanayo inaanu meel geyno, deetana si bilaasha waxa weye markaa taa macneed waxa weeye dhulka Berbera gacanta waxaa ku haysta dowladda, dowladdaana iskale, cidima sheegato oo beero iyo waxyaaba noocaas kuma jiraan. Annaguna waxaanu iminka maamul ahaan maamulka dowladda hoose waxaan ku howlanahay sidii aan u qoondayn lahayn ama aan u qorsheyn lahayn dhul cusub oo aanu surveygii ka saarno, ka calaamadino dantii guud, hadday tahay police stationadii, MCH-yadii, meelihii caafimaadka, meelihii waxbarashada, meelihii public gardenska lagu cayaarayay, garoomadii aanu ka qoondayno, dabadeetna aanu dadka waxaweye marka aanu sino qorshe fiican aanu kasoo saarno. Taasna waxa weye iminka hawshaasi waxay ku jirtaa yani gebagabadii, waxayna u gudbaysaa xayus tanfiidkii ama howlgelintii ayay waxa weye markaa ay u gudbi doontaa insha Allahu tacala.
Waayo xogaya, arrinkii aan kuu sheegay imaad sheegay inaad weli xalow hesheen arrinka dhul keliya qof saddex qof ama laba qof ay sharci u haystaan, wax arrinkaa idinku xala ma u hesheen?
Waxaa jira Waxaa jira laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada, xaafadda la yidhahdo Finlanda iyo xaafadda iminka la yidhaahdo muxuu ahaaye xulunka ama efta ee la yidhaahdo Sabawanaag.
oo dadku dadka kala saartaan.
Xaafadda Sabawanaag iyo xaafadda Vland, labada xaafadood runtii waxay ahaayeen xaafadan Sabawanaag xaafado markii hore loo haystay mulkiyado hore qayb ka mida loo haystay. Dabadeetna 1995kii mar bilicda magaalada laga shaqeeyey, maamulkii dowladda hoose joogay ka shaqeeyey, dadka loo dejiyey si kumeel gaar ah. Dabeetana dadkaasina muddo 20 sano ku dhow ay deganaayeen, qaarkoodna ay sii iibiyeen ilaa iyo iminkana. Markii dambena qaabkii iyo habkii ay u tiilay laga bedelay oo survey kale waxaweye markaa loo sameeyey. Arrintaas kalfadhigii ugu dambeeyey iyo kalfadhigii ka horreeyey golaha deegaanka, labada arrimoodba waxyaabihii lagu soo hadal qaaday ee ajendayaasha shirka ayay ka mid ahayd. Labada xaafadoodba waa laga soo warbixiyey xaaladda dhabta ee ka jirta, qaabka ugu habboon ee xal loogu raadin karo ayaa golaha deegaanka uu ka shiray, isla eegay, lafaguray, go-aanana waa laga soo saaray, guddina waa loo saaray 9 xubnood ka kooban oo aan ku jiro, taasoo waxa weye marka hawsheeda geli doonta oo kala sifeyn doonta dadkana si fair ah oo xalaal ah yani waxa weye markaa u kala hagaajin doonta insha Allahu tacala.
Waayo xogay, beri dhaweyto waxaa soo saarteen ama ah in dadka dhulka bannaan haysta ay cashuurta soo bixiyaan. Dadka qaarkood baa ugu yaraan 3 kilomitr ama 4 kilomitr oo dhula haysta. Dadkii nooca ahaa, dhulkii bannaan nooca ahaa, maxaa idinka qabsamay? Wax cashuur ma idinka soo xorooday?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal aan jeclahay inaan mediaha uga faa'iidaysto. Caadatan 6da bilood hore dadka waanu baraynaa, waxaan ku nahaa lacagta iska keena, kuma celino, laakiin 6da bilood ee dambe ee sanadka waxa weeye annaga xaduurna, dowladda hoose iyadaa dadka ka daba tagta, guryahay ka xidxidhaa, waxa weeye markaa lacagta iyo cashuuraha ku waajibay qofka muwaadinka ah ayay waxa weye markaa ay ka doontaa. Annagu waxaan halkan u marinayaa marka hore baaq dadka iskale dhulka sharciga u haysta la siiyey in ay cashuurtii ku waajibtay ay iska soo bixiyaan. Waayo cashuurtu qofku wuxuu muwaadin rasmiya yahay marka uu cashuurta u bixiyo. Qofku wuxuu muwaadin yahay marka uu taxpayer uu noqdo. Taxpayer markuu noqdo ayuu qofku muwaadin yahay. Markaasuu dowladda la xisaabtami karaa, odhan karaa biyo ma haysto, caafimaad ma haysto, yani waxa weeye muxuu ahay waxbarasho ma haysto, noloshii asaasigaad ma haysto, waddooyin ma haysto, markuu noqdo cashuur bixiye. Waxaan u marinayaa cid kasta oo ay ku waajibtay, muwaadin kasta oo ay ku waajibtay cashuurtu inuu cashuurta iska soo bixiyo. Waxaan ogeysiinaynaa inaanu tallaabo sharciya aanu ka qaadi doono dadka cashuuraha lagu leeyahay ama ay ku waajibtay ee aan soo bixin, hadday tahay cashuurta dhismayaasha, hadday tahay cashuurta ardiyadda ee sanadkii la qaado, Haddii ay tahay cashuurta liisamada goobaha ganacsiga, in waxa weye marka ay soo bixiyaan si waxa weeye adeegooda waxa weye markaa loogu fuliyo oo loogu qabto. Dadka caynkaas ah ee iyagu dhulka faraha badan leh ee aan dhisane seesaska ku xanibay, yacni waxaanu u jeedinaynaa baaq ah baan u diraya runtii halkan aan u marinayaa inaanay suurtagal ahayn in qof dhul iska weegaarto, cashuurna aanu ka bixin, xanibo magaaladii fidaysay. Yacni sidaa dhulka laguma yeesho. Dowladda hoose awood bay u leedahay, xaq bay u leedahay, yani waxa weeye inay ka qaato oo ay kala soo noqoto. Waxaanu hirgelin doonaa shuruucda u taalla iyo dastuuriga ah ee ka warramaysa yani waxa weye xeerarka dhulka, hadduu qofku intaa muddada ku dhisan waayo in waxa weye dowladda hoose ay ka qaato.
Way xogaya ugu dambeyn, dowladaha hoose inta badan waxyaabaha asaasiga ah ee degmooyinka iyaga mas-uulka, sida leydhka, biyaha, caafimaadka oo kale. Maxaa imika waxyaabaha noocaasa maxaa taakula ka geysataa degmahan?
Degmahaan waxaanu taakul ka geysanaa meelaha ugu faraha badan leh ee waxa weeye markaa taakuladu ay naga gasho waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a laydhka. Laydhka oo kale waxaanu nahay maamulkii koobaad.
Leydhkii biyaha waqtigan xoogiya cabasho baa xilliga xagaaga.
Cabasho baa Waxaanu nahay maamulkii koobaad ee security lightka magaalada lacag ka bixiya, sida biilkan oo lagu soo dalaca. Security lightka ma ay jiri jirin abid, kamay dhicin security lightka. Yani waxa weeye in ka badan 300 oo laambadood ayaan waxa weye markaanu gelinay laamiyada ayaanu ku waad arkaysaa magaalada Berbera maanta lightka iyo sida habeenkii ay u ifayso, waad arki karaysaa. Marka waxaan ka bixinaa biil joogto ah ayaanu ka bixinaa. Waxa weeye waa maamulkii koowaad ee hirgeliyey inaanu security lightka yani waxa weye aanu lacag ka bixino, aanu ka siino. Taasna waxaa kaloo jira kabab aanu siino. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha aanu sida gaarka ah u ilaalino waxbarashada ayaa kamid ah. Kab baanu siinaa, waanu muxuu ahaayey, waanu kabnaa ardayda jaamacadaha, jaamacadda culumta badda oo kale kab baanu siinaa. Waxaanu ka bixinaa arday gaadhaysa 174 arday baanu feega jaamacadda ka bixinaa. Waxaan ugu nimi iyadoo dhowr iyo 30 arday laga bixiyo, ay dowladda hoose kafaalo qaado oo ay ka bixiso feega jaamacadda bil walba. Dabeete waxaanu gaadhsiinay 174, waa inta rasmiga ah ee waxa weeye biilka noogu soo daro, naloogu soo daro. Waxaan ugu badan jaamacadda Golis, jaamacadda culumta badda iyo jaamacadda Alfa University. Jaamacadahaas kolley way kala number badan yihiin, laakiin guud ahaan ardayda annagu aanu ka bixino feega waa 174 arday. Waxaanu kaloo siinaa jaamacadda badda oo jaamacad dawliya ah, iyadana kab gaara baanu siinaa. Muxuu ahaaye, goobaha degmooyinka kale nagu xeeran inta doonto ha la ekaatee. Guud ahaan waxaan ku odhan karaa kabka naga gala monthly, bishiiba naga gala waxbarashada, waxa weeyaan wuxuu gaadhaa 15,000 ilaa 16,000 oo dollar ayaanu bishiiba aan waxbarashado keliya siina. Waxaana noqon karaa waa meelaha noogu yar, meelaha noogu yar ee aanu kabka siino ayay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu ama waxbarashada gobolka. Sidaas oo kale si lamidaba ayay iyaduna muxuu ahaayey, hadday tahay caafimaadka oo kale iyo muxuu ahaa, waad arkaysaa gurigan loo dhisayo gobol caafimaadka gobolka, dabaqa annagaa saarnay, annagaa ku kordhnay. Hay-addu inta hoosunbay dhistay, annaguna dabaqa annagaa saarnay. Waxqabadkaygu ku jira annagaa ka bixinay qiimo ka saa'ida intii ay ku bixisay hay-addu ayaan anagu ku fangaraynay.
Dhinaca biyaha.
Dhinaca biyaha oo kale saas oo kale waxaanu had iyo habeen aanu la taaganahay. Iminka dee ka wareegtay oo heer wasaaradood bay iminka u wareegtay. Waxaanu la garab taaganahay oo aanu intaa aanu muxuu ahaayey aanu la garab taaganahay wakaaladda biyaha ee Berbera, dacmin maadiya iyo mid maali inta aanu la garab taaganahay. Waxa weeye mar kastoo cabash kasoo kordho, iminka shalay iyo doraadba maayarku wuxuu ku mashquulsanaa ceelasha biyaha, wuu tegay, uu soo booqday. Waxaanu diyaar ula nahay oo aanu ka qayb qaadanay in waxa ay haystaan aanu wax ugu kordhino si ay jimo cusub ugu soo iibsadaan. Dambeyn runtii, maadaama barnaamijku gabagaba yahay, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dadka muwaadiniinta ah in ay si hagar la-aana waxa weeye marka ay usoo bixiyaan cashuuraha ku waajibay, ay usoo bixiyaan si aynu horumar u gaadhno. Cashuurtaas ayuun baynu ka horumari karnaa. Marka soo bixiya, yani waxa weye qofku isagoo aan la dirqiin, gurigiisa aan laga xidhin, seeskiisa aan cagaf laga gelin, Waxa weeye ha soo bixiyo cashuurta ku waajibtay, hadday tahay ta ardiyadda, ta dhismayaasha iyo ta goobaha ganacsiga, dhammaan cashuuraha ku waajibay. Waxaan ka rajeynayaa inay dadku u dhaganuglaadaan, maadaama sanadka qeybtiisii dambe waxa weye marka aynu gallay. Muwaadin, taasaa waddanku inoogu dhismayaa, taasaynu ku hagaajisan karaynaa kaabayaasha dhaqaalaha, taasaynu caafimaad ku heli karaynaa, yani cashuurtaasaynu ku heli karaynaa. Cashuurtaasi adigay kugu soo noqonaysaa, muwaadin, si hagarla-aana, xilkasnimo ah, daacadnimo ah u bixiya.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo waraysi khaasa siinayay shabakada caalamiga ee Wanaag News. Xogay, aad ayaad umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada Berbera.